Dhammaan waa islaamay asxaabta ku xiran channelka Kamaal Carab. Waxaan ahay Kamaal Maxamed Carab. Haddaad nala joogto halkan, waa mahadsan tahay. Haddaad tahay asxaabta cusub, waa kusoo dhaweyneynaa, welcome. Ayaan hore waxaan ka hadalnay topic ku saabsan falcelinta iyo cabsida, dadka falcelinta ka cabsada. Asxaab baa codsaday in topica si fiican looga hadlo ka falcelinta dadka. Guud ahaan bini aadamku wuxuu u samaysan yahay in uu cabsado marka uu fal sameynayo, markuu action sameynayo, markuu reaction sameynayo ama wax uu sameynayo, inuu cabsado. Waa wax bini aadamka Ilaahay uu ku abuuray. Laakiin adiga ka bini aadam ahaan waxyaabo fara badan baad yaad ka bedeli kartaa arrintaasi ku saabsan ka cabsiga bini aadamka ama guud ahaan sheekada dadka. Dad xataa waxaa jira dadka sheekeynaya caadiga, dadka inay la kulmaan, dadka ay la sheekaystaan, aragtidooda dadka ay la wadaagaan ka cabsada. Topiga markaan ka hadalna wuxuu ahaa topic ku saabsan ka falcelinta dadka. Ka falcelinta dadka waxaan tilmaanay inay tahay caqabad ka mid ah caqabadaha dadka ka hortaagan in ay nolosha improvement ka sameeyaan, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaa laga yaabaa age ka mid a ageska in qofka ay ka tagto ka falcelintaasi, ay qofka uu ka gudbo, waa suurtagal ah. Laakiin guud ahaan age yaanan dhihine, guud ahaan waa wax dadka, waa mushkilad dadka ay la nool yihiin, waana wax ku salaysan oo ku saabsan kalsooni xumo qofka dhex shakhsiyadiisa ka imanaysa isaga. Kalsooni xuma yaa asal u ah in qofka uu ka cabsado falcelinta dadka, uu ka cabsado in marka uu wax sameynayo uu ka fikiro dadka waxa kaga imanaya iyo dadka sida ay u hadlayaan iyo waxyaabaha dadka ay dhahayaan iyo waxyaabahaasoo dhan inuu ka cabsado, isla markaana wax badanoo qofka uu samayn lahaa meeshii uu ku joojiyo isaga oo ka baqaya dadka falcelintooda. Waxaad ogaataa guud ahaan wax kasta oo fal oo la sameeyo dadku way comment gareeyaan, si negative iyo si positive labadaba. Adiga as long as wax aad samaynayso aad ku qanacsan tahay. Waxaa muhiim ah inaad ku qanacsan tahay shayga waxa aad samaynayso. Waxa aad samaynayso waxaad ku qanacsan tahay 100% hadduu yahay oo aad aaminsan tahay, ama fikir aad aaminsan tahay ha ahaado, ama wax aad gacanta ka qabanayso oo si kale oo shaqo aad qabanaysa ha noqoto, wuxuu doono ha ahaadee, waxaad ku qanacsan tahay hadduu yahay shaygaas, waxba falcelinta dadku ma kuu sheegayaan. Waxaadna ogaataa adigu shaksi baa tahay, adiga shaksi baa tahay, shaksiyadaadaasi mas-uuliyad kaa saaran tahay. Dadka waxa kaaga imanaya ama dadka ay dhahayaan adiga mas-uul kama tihid, waxba kaama gelin. Marka kow horta qofka waxaa loo baahan yahay self confidence waxa la dhaho, qofka inuu isku kalsoonaado, kalsooni inay jirto buuxdo oo qofka uu naftiisa ku qabo. Arrinta labaad waa qanaaca inay jirto, qofka inuu qanacsan yahay oo wixii uu ku qanacsan yahay. Labadaa shay hadday jiraan, waa qofka wuu ka gudbi karaa mushkiladaas. Adiga raaligelinta dadka aad raaligelinayso iyo dadka perceptionska iyo aragtiyada dadka ay kaa qabaan oo aad ka baqayso, waxyaabahaasoo dhan waxaa waaye waxaad ka fikiraysaa adiga dad kalaad u fikiraysaa, adiga ma isu fikiraysid. Adiga shakhsiyadaada iyo horumarinteeda iyo ma ka fikiraysid. Waxa aad ka fikiraysa waxa weeyaan waa dad kalaad ka fikiraysaa. Runtii caqabad ka mid ah caqabadaha waaye dadka haysta. Labada arrimood marka aad uu qofka la yimaado qanaacana uu la yimaado oo uu qanacsan yahay wixii uu ku qanacsan yahay, kalsoonina ay jirto, 100 shay ha la sheego, xataa dacaayadaha haddii laga sheego qofka, dacaayadahaasi wax badan ma ka tarayaan qofka ama saameyn ma ku yeelanayaan. Xataa haddii lagaa sheego dacaayad, saameyn ma kugu yeelanayso, sababtoo waxa waaye waxaa tahay qof isku kalsoon kuna qanacsan wuxuu sameeyey. Marka aad samaynayso tallaabo aad qaadaysana, waa inaad ogaato in tallaabadaasi raddu ficil ay yeelanayso, yacni inay yeelanayso falcelin oo dadku ay si un u comment garaynayaan. Soomaalidana guud ahaan dad si fiican u hadla ma ahan, oo dad waxa weeyaan wax markay comment garaynayaan waxay ka bixiyaan concept xunay ka bixiyaan oo aan fiicnayn, si fiican ma u hadlaan. Marka labadaa shay adoo ka duulaya.
Waa inaad wixii aad ku qanacsan tahay aad si buuxdo oo cabsi ayna ku jirin aad u sheegto, hadday aragti tahay, haddii buug aad qorayso uu yahay. Inta badan weliba waxyaabaha maxay yimaadaan marka qofka aragti ka mid a aragtiyadiisa uu bannaanka soo dhigo, sida qof buug soo bandhigay oo kale. Ila buuggaasi waxaa ku qoran shakhsiyaddii qofka oo la akhrisanayo, shakhsiyaddii qofka buugga ku dhex qoran, ama muuqaal qofka uu duubay oo meel uu ka duubay, ama muxaadaro uu meel ka jeediyey tusaale ahaan, ama wax un ka mid a waxyaabaha dadka ay arkaan, dee kulli dadka ay wada arkayaan oo qofka uu qabtay. Marka aad marka waxaa qabanayso waa in aad og tahay in comment uu ka imanayo. Commentiguna adiga uusan muhiim ku ahayn, ma ku khuseeyo commentiga adiga, xataa kuwa ku ammaanaya adiga in lagu ammaano iyo in lagu caayo iyo waxyaabahaasoo dhan, waxyaabaha ma ahan aad u nooshahay ma aha. Adiga waxaad u nooshahay messagekaada inaad gudbisid, risaalada iyo waxa aad aaminsan tahay adiga inaad gudbisid. Waxa bannaan shayga, waxyaabaha aan ka hadlayn o dhan waxyaabaha wanaagga weeyaan. Waxyaabaha xunxun ee dadku hadda inta badan social media ay la soo fariistaan ee dadka la caynaya iyo qabiilada laga hadlaya iyo waxyaabahan aan fiicnayn ee dadku aadka aad ugu mashquulsan yihiin dhalinyarada, waxaas ma ka hadlaya aniga. Aniga waxaan ka hadlaya waxaa waaye qofka aragtiyadiisa, dadka aragtiyadooda la baqa, dadka waxyaabaha tumuuxaadka ah iyo horumarka ay ka buuxaan. Dad fara badan oo waxaa jira horumar fara badan iyo waxyaabo badan oo aragtiya ay ka buuxaan, haddana la baqa dadka inay la soo hor fariistaan. Wax kalena ma ahna, waxay ka cabsanayaan waxa waaye falcelinta iyo impactiga dadka kaga imanaya, saameynta dadka kaga imanaya. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada iyo guud ahaan dadka, qof kasta oo aragti iyo aragti iyo aragti leh ama raba inuu wax sameeyo, shaygaasi uu sameynayana uu yahay shay bannaan sharcan, sharci ahaan, waa in si dhaqso ah uu wixii uu qaban karo uu u qabto. Gabayaa carbeed baa wuxuu hadda ka hor yidhi: "Irdaau nnaasi gaayatun laa tudrak." Dadka oo la raaligeliyo, dadka oo la raaligeliyo waa arrin aan la gaari karin. Adiga dadkan oo dhan ma wada raaligelin kartid, suurtagal maaha inaad raaligeliso, inaad raaligeliso suurtagal maaha. Adiga mas'uuliyadda ku saaran waxaa waaye waxa wixii aad aaminsanayd ee aad qaban kartay inaad qabato. Halna ogow, weligaa inta impactiga iyo ta'thiirka iyo saameynta dadka kaaga imanaya aad ka baqayso, meelna ma gaaraysid, meel aad gaaraysa ma jirto. Saameynta dadka kaaga imanaysa iyo impactiga iyo ka cabsashada aad ka cabsanayso falcelinta dadka, inta aad ka baqayso, meel aad gaarayso ma jirto. Isku kalsoonow, naftaada ku qanacsanow, waxa aad qabanayso aaminsanow 100%, horeyna u soco. Aad baan idiin salaamaya.